Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Tabarta ugu dambaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud waan aragnay, waa dhulgiriir siyaasadeed waxa taagan caawa. Dhulgiriir siyaasadeed ayaa taagan. Labaan u kala qaadi doonnaa casharka waaqaca taagan dibadda iyo gudahaan u kala qaadayna caawa. Marka maadaama casharka uu adag yahay, waxaan jecelahay in ma arkaysa si degan oo macnihii lakab lakab leh aan warka u kala qaadno, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan ku hormarayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala quusteen. Waa tii uu Xasan ku yidhi nimankan xasaanadda ka qaad 25-ka xildhibaan, haddii aa ka qaadi weydidna xeer ilaalintaa ka xayuubinaysa. Ugu dambayntiina wuxuu yidhi bal horta ha dambaysee garsoorka arrintiisu ku qasab in ay shir jaraa'id qabtaan oy dhahaan waanu qaldannay, raalligarayn baanu siinaynaa Hawiye inaan Itoobiya taageernay ama shacabkeenna la dareen noqonnay. Tii iyada ahayd difaacyadooday adkaysteen, wayna dhegaysteen. Waa mahadsantihiin xildhibaanow. Waxay yidhahdeen inta ku soo fadhiista, Aadanow adiga xataa haddaa soo raacda inta soo fadhiiso. Meeshu qadiyad bay gaadhay. Mar hadday sidaasi noqotay, Xasan Sheekh Maxamuud meel uu wax ka maruu waayey. Xildhibaanadii way baxeen, Aadan Madoobay u tageen maantay. Waxay ku yidhaahdeen dhegayso Aadanow, dhegayso niyow, nimankan Hawiyaah adaa gacanta noo haya, kow dheh, dowladdan xuntaana waa burburinaynaa sideedaba oo Hawiyaha armuu Daarood joogaa meeshaan, armay Dir joogtaa, armuu Danwadaag joogaa. Hawiye sow annaga keliya macnihi ma garab joogin? Haa, okay, dowladdan salkan dhulka ugu dhufanaynaa. Dowlad Hawiye inay tahay way iscaddaysay, adduunka iyo Soomaali baan tusaynaa. Hadda bannaanbax bay samaynayaan Soomaan berritoole. Haddii berritoole yaa dhahaya xildhibaanada, haddii berritoole Hawiye siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda iyo culimadooda markii ay handadaad ay kugu yimaadeen oo annaga in xasaanaddana laga qaado ay shaqayn weyday, wax walba ay sameeyeen, runta hadday gaadhay, hadda hadday leeyihiin waan bannaanbaxaynaa oo yacni boorarka xildhibaanada intaan soo qaadanno ayaanu macnihi meelaha soo istaagay oo gubay hadday leeyihiin, haddii tallaabadaasi ay dhacdo annaga Baydhabaa naga dayaysaa, adigana ma soo joogi kartid Xamar. Haddaa ka soo tegi weysta adna waa ku beddelaynaa, because nin Digil iyo Miriflaa tahay. This is it. Tala farehay ka baxday, waxaan dhuusa mooday xaar bay igu noqdeen bay noqotay. Aadan Madoobe wuu isqaaday. Xasan Sheekh Maxamuud Zoom dalaq markaan liveka soo galaayo Zoom ay ku jireen. Aadan Madoobe wuxuu ku tuugtamayaa Xasanow reerkaaga haddaadan ka adkaan karin bahashaan tala fara way ka baxday. Zoom Beijing uu joogaa hadda, China uu joogaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobena Villa Hargeysuu joogaa. Nimankiina waxay ku dhaheen xildhibaanadii jawaabaan kaa rabnaniyo deg deg ah. Haddii beritoole Hawiye ay soo bannaan baxaan oy dhahaan ma arkaysa xildhibaanadan annagoo xasaanad leh boorarkan intay soo qaataan yacni waa cadow dabadhilif waxaasi macnihi ay yidhaahdaan, hadda dowladdii way u dhammaatay. Xamara Baydhabaan ka degaynaa, kadibna waxaanu samaynayna annagaa og. Marka Hawiye keligiis dowlad ha noqdo. Aadan Xasano isku qaaday, Zoomay ku jiraan. Su'aal waayo marka ummadda Soomaaliyeedna markhaati aan gashanaya, Xasan ma reerkiisi uu abaabulay oo dowladda unukaa leh dhahaayey, ma la mucaaradi kara dhahaayey, annaga keliya hadlayna rabitaankeenna iyo waxaan rabnaa ajnabi waa keensan karnaa, cid kalena kama hadli karta dalkay ku burbursadeen Xamar, hadday Dir ku burbursadeen, haddii Danwadaag, what about Digil iyo Mirifle? Marka Digil iyo Mirifle taakeeya Hawiye inuu taakeeyana waxaa daliil kugu filan say qaaqaaqaaqaaqaaq odayaashooda ay u lahaayeen.
Hal maray malaaqyada hadleen bes, one time. Niyow, hal mar oo dagaalaa noo dhiman eh aan ku kala baxna. Hawiyow, be ready. Hawiye odayaashiisii meeshii laga sugaayey, annagaa dagaalka macnihii iclaaminay, dagaalna diyaaraan Raxweyne meeshaa sukaaya keena, hal eray ma haysan hadda. Iyo xataa kuwii qaaqlayaashooda baraha bulshada runtaa timaaday. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyn dagaal ay u diyaar garowday, shab hal mar inaan siino. Ma aragteen oday Hawiye oo soo jawaabaya? Ma haysaan? Danu waxayga waa caddayn, xalayaan ku dhahay jawaabaan sugaynaa. Ma haysaan? Waa maya. Xataa kii yidhi xildhibaanada guryaha loogu galo oo Axmed Diiriye dhalay, afhayeenka Hawiyaan ahay dhahay, isla iyagoo iswaraysanaya markii la yidhi warheedha xildhibaanada guryaha loogu gala ma tiri kuwa Mayland? Anuu ma dhihin uu yidhi. Muuqaalkaagaan haynaa. Ibixiyow ibixiyaa ka dhacday. Waa wax dembi culus waaye, waa wax laysku dilo waaye, waa wax laysku koodgareeyo, socodka adduunka laysaga diido, ha dhoofka socodka adigana lagugu ugarsanayo. Wuu inkiray, laakiin ma inkiri kara, muuqaalkiyaa yaalla. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud bannaanbaxa berriyuu madlan yahay. Soomaaliyay dhegaysta, ballanta waa la dhigay, ogeysiiska waa la dhigay, beritoole boorarka way samaysteen, ready waay. Haddii bannaanbaxa ay dhigaan beritoole, Baydhabo wax ka daya. Haddii bannaanbaxa uu dhici waayana, Xasan iyo Hawiye way cabsadeen, Raxaweyn baa macnihii ay ka cabsadeen. Anaa hadda ku dhahay, Zoom bay ku wada hadlayaan hadda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan wuxuu leeyahay haddii bannaanbaxan uu dhaco, wixii mas-uuliyad ee ka yimaada dalka, Xasanow adaa ka mas-uula. Haddii dadkaaga aadan ka adkayn, waxa meelaha ku qaylinaya waa dadkaaga. Meeshaana dowladnimaa loo joogaa oo loo yimaada, caasimadana dadkay ka dhexaysaa. Laakiin waxa dadkaagu ay samaynayaan, adigoo madaxweynihii dalka ah, haddaadan dadkaaga ka adkayn, ciidanka u dir, xirxir. Maxaa oday ka galay xildhibaan? Maxaa oday ka galay, ma arkaysa macnihii xasaanad xildhibaan? Aadan iyo Xasan meeshaasay kala joogaan. Xildhibaanada Maylandna go'aankaasay qaateen. Qodobkaasi ma guntan yahay? Meel ma ku xiran yahay? Ma weytaysan yahay? Waa ka gudbayna haddana, waa ku boodbootinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma hurdin habeen iyo maalin habeenadii lasoo dhaafay. Maxaa ku dhacay? Dastuurka guddigii doorashada, iyada oo miiska uu u saaran yahay, xildhibaanada uu ku tashanayana ay yihiin 77-dan ka soo galay macnihii dhulkan webiyada oo awalna dastuurka la dhaqaajiyey, ayuu isku taataabtay. Dagaal ayay wada galeen hadda. Maxaa kuu geeyey ayay ka joogtaa. Anugu ma munaafiqaynayo, mana faantamaayo. Maxaa kuu geeyey? Already dirna ma hayaya. Dirta 180 digrii bay iswareejiyeen. Marka arrinka Somaliland oo dhinacaas u wareegtay oo macnihi Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Dhulbahante, yacni Laasacaanood, Sool iyo Sanaag keena markuu yidhi, way iswareejiyeen kuwii Xamar joogay dirta ahaa. Dirta yaa ku qaraabta? Isaaqa Sooma waaya. Daarood wuu qulqulay. Kuwii Deni taageerayo oo macnihi ka soo horjeeda ayaamadan Xasan la socday waxay dhaheen Deni aan la jirna hadda, si ay Puntland uga degaan ay rabaanba, dagaalka Xasan aan diyaar u nahay. Daaroodkii waxay dhaheen annagu Digil iyo Mirifland garab taagannahay, Hawiye ma garab taagnin. Xisaabta meeshaasi markay marayso, Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baryay, wiishaa ku yeedhay, wax uu tala fara ku haya ma leh. Xaajada wuxuu ku soo dayriyey qasnadaha ha la furo, wixii ku jira ha lagu daadiyo xildhibaanada 77-ka, marka si loo kala jebiyo, loo maslaxo, ma arkaysa macnihii ay yacni aysan u banjarinin dowladdii dhammayd. Xisaabta horta Xasan hadda aan kula hadlaayo qasnadaa la furay, xafiiskiisi amaruu dhiibay si loo tuugtuugo xisaabta. Xasan Sheekh Maxamuud idaacadihii iyo qaaqlayaashii doraad lacagta uu siiyey, Raxaweyn weerara, gala dagaalka dhaha uu dhahayay gudaha iyo dibadda, haddana lacag kaleu u diray. Wuxuu.
Wuxuu leeyahay mawjadda bedela, waxaad dhahdaan Etoobiya naga faa'iidaysanaysa, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle in la isku dhuftaa Etoobiya ka shaqaysay dhaha. Saasaa loo dhiibay oo macnihii danta Etoobiya ayaa dadka walaalaha ah Digil aw Mirifle iyo Hawiye ka dhex aragtay, jaanisay heshay, waana la mashquulinayaa dhaha. Idaacadihii Hawiye saasuu u dhiibay. Yaan lacayn Digil aw Mirifle haddana. Anaa lahaa, anaa lahaa, anaa lahaa, Ilaahay mahadiisi. Kow, xisaabta meeshaasi markay marayso, lacag inaan fararaqo oo aan xildhibaanada ku kala jebiyo wax kala male. Marka tabarta Hawiye horta intaasay noqotay. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa Masar, Etoobiya, Beijing, China, Geeli, waxaasoo dhan way inoo dhiman yihiin. Casharka aad u adage. Waxaan u gudbi doonnaa Balidogle ay furugow, saldhiggaasi milatariga. Maantay 8da subaxnimo markay ahayd saacadda Geeska Afrika ama goorsheegtada Geeska Afrika, taliyaha ciidamada Danab guutada 16aad oo fadhigeedu yahay Balidogle, qabiilkiisu yahay Sacad Habargidir lugayaro ah, Caydaruus ay dhahaan, ku-xigeenkana waa Abgaal hadda ogow, ayaa wuxuu isugu yeeray dhammaan saraakiisha Danab ee ku sugan magaalada Muqdisho. Shirka Muqdisho ka dhacaya hadda ogow. Caydaruusow, ma been baan kaa sheegayaa? Adiga qolaa isku soo xirtay. Adiga qolaa isku soo xirtay, adiga saraakiishaada, laakiin waa dhex taagana annaga, xasharaadkeena uu dhex joogaa. Haddii la rabana codka waa keenaynaa haddii loo baahdo. Waaya, Caydaruus wuxuu yidhi isagoo caraysan, waa taliyihii dhammaa ee guutada Danab qaranka federaalka Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan ay ka dhaxayso, fadhigeedu yahay Balidogle, saraakiishuu u yaraa doogow ya, isagoo caraysan baa wuxuu yidhi: "Waryaada, sideebaa diyaarad ciidan wadda oo eelaay ciidamo wadda ay uga soo degi karaan Balidogle? Waryaada, say ku dhici kartaa eelaay basuukayaal wadata, dabajeexyo wadata in ay garoonka Balidogle ay ka soo degto? Say ku dhici kartaa? Iima ahaan middaan wax dhici kara ma ahan." Markuu dhiigga isku kariyey, sarkaal Raxweyna wuxuu ku yidhi: "Niyow dhegayso, meeshaan waxaa ka talisa dowlad la yidhahdo Mayland, madaxweynena waxaa ka ah Lafta Gareen. Stateka haddii macnihii diyaaradda uu soo dirsaday, annaga seen ugu diidnaa? Dalku soo federaal ma ah? Ma jirtuu yidhi. Eelaydu way baxday, madaxweynehay u tageen, macnihii ay nagu dacweeyeen, waxay u tageen, ma arkaysa, macnihii Maraykankay u tageen, ay nagu dacweeyeen. Cid wax iga bedeli karta aniga Caydaruus ah oo ma arkaysa nin Hawiye ah oo meeshaasi macnihii sidaan rabana anaa furaahaye, anaana xira, anaana fura. Garoonkan baa sheegaysaa, garoommada dhan ee Soomaaliya aan ka xiraayo anigu eelaayda. Wax eelaay oo ka duuli kara iyo wax eelaay oo ka degi kara haba yaraatee ma jiro, mana laga soo degi karo. Say ku dhici kartaa?" Odaygii aad buu isu kariyey. Xisaabta markay meesha marayso, laakiin Caydariiso warkaaguu horeeyey, warka Lafta Gareenna wuu gaaray. Ciidamada Belidogle joogana oo xataa Danabka waxaa u badan dadka deegaanka Maylana u badan, qabiilkay doonaan ha ahaadaano, iyagana warkii wuu gaaray. Xisaabta hadda waxay taagan tahay, Caydaruusow, car soo deg. Haddii meeshaan Galmudug ay tahay, aragaane car ka ayaan dhoweyd baad tookadan car soo deg, haddaanan diyaaradaada hawada aynan ku qarxinin. Horta ciidamadii Daraawiishta iyo ma arkayse kuwii ma arkayse Balidoogle Danab joogay ee deegaankan u dhashay oo Digil aw Miriflaha leh, Jareerweynaha leh, oo ma arkayse macnihii ku jiraan ee Biyomaal ama Dirta, Go'aankaasay qaateen diyaaradda intaysan soo degin in ay gubaan. Waxaa kaloo go'aan ay qaateen in Balidoogle aanay joogin askari Hawiye ah. Go'aankaas caaway qaateen hadda aan kula hadlahay. Ameerikaanka waxay ku dhaheen, Ameerikaanow, keliga ayaa joogi kara. Haddaba ogow, saambaagyadaada gal meesha, ma arkaysa macnihi xabadaha macnihi la isaga dhigo oo buruufyada gal. Hawiye hal askari meeshaan kama joogi karo. Shaqadaasaan go'aansannay, waana samaynaynaa. Ogow, Maraykankiina ogeysiisay siiyeen. Marka Caydaruuskii horta nafsadiisii, taliyihii Danab degitaankiisii waaya Digil aw Miriflaha sitaasi ay u meelmariyaan, 3000 oo askari ayay maanta ka soo dhaqaajiyeen Baydhabo oo ma arkayse shalay hubkooda la siiyey. 3000 oo dhalinyaro ah oo Etoobiya ay tababartay oo daraawiish ah jidkay ku soo jiraan hadda. Waxay u dhexeeyaan Buurhakaba iyo Baydhabo. Waa kuu sheega Caydaruus, aniga wadkaaga xataa waa kaaga digaa, because si kastoo cadowgaygii aad u tahay waa kuu sheega aniga wixii jira, waxba kuu qarin maayo. Ballanteena sidaa waayahay. Daraawiishtii joogtay Buurhakaba iyagana hubkii cuslaa maanta la siiyey. Maxaa lagu yidhi? Kuwaan Baydhaba ka soo socdaa hadday idin soo gaaraan, Yaaqbari Weyne, Balidooglaa ku dhufanaysaan. Waa inaan lagu arkin askari Hawiye ah, ama tuuto dowladeed ha wato, dowlad way dhammaatay, ama qabiil ha sheegto, waa dilaysaan ama wuu idin dilaya. Amarkaasaa la soo siiyey, malaaqiyadaa soo siiyey, dowladdaa soo siisay. Meeshaan waa lagu kala baxayaa baa layidhi. Annaga iyo Hawiye hal mar shab waa ka dhabaday Raxweyn. Marka horta Caydaruus, taliyihii Danab, xisaabaa haysata. Horta sidaad Belidoogle uga horta meesha aad ka talisid inaad ka degtidna waa lagu rabaa. Aniga ma kuu diidaayo, laakiin xaqiiqada jirtaan kuu sheega. Xataa haddii dhulka aad soo degtid oo lagu dila, nasiibaa leedahay. Adiga iyo diyaaraddaada waxa saaran Raxweyn waxay dhaheen warkeennaaba ku jira. Ogow hadda gadaalay ka fasaxan yihin ya Baydhabo keliya kama wado, Xalanay ka fasaxan. Haddaaba kuu sheega aniga, baashaan way isku soo dhammaatay. Go'aanka Xalanana waa kuu sheegaya. Soomaaliya gudaheeda waxa taagan waxba kuu qarin maayo. Marka horta meesha aad ka talin lahayd garoomaan xirayaa, eelaay damba ma soo degi karto, mise eelaay saas waaye. Intee laga marka isbaaradii Balidoogle macnihi afkeeda tiil baabuurta dadka lagu dhacaayay, gabdhaha Hawiye, gabdhaha Direed, gabdhaha Daarood, gabdhaha Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, may iyo maxaa meesha lagu kufsan jiray, daabka looga furan jiray. Waxaad ogaateen in Hawiye siyaasiyiintooda iyo saraakiishooda ay ka wada raalli ahaayeen. Ereyada uu yidhi marka taliyaha Danab maantay markuu saraakiisha la shirayo waxaa ka mid ah: garoommada keliya ma xiraynee, Raxaweyn waxaan ka tarxiilaynaa gobolka Shabeellada Hoose oo dhan. Xamar mar horaa laga tarxiilay markaas ya Shabeellada Hoose oo dhan aan ka tarxiilaynaa, hal Raxaweyna laguma arki doonay dhehe uu yidhi sarkaalkaas. Marka farda la isugu jooga la isuguma faano. Hadda adna saasaa dhahday, ciidankiina sidaasay taagan yihiin. Marka cidda xoog badan oo ciidanku waxay leeyihiin haddii meeshaan ay Cadaado iyo Gelinsoor tahay iyo Dhuusamareeb iyo Mareer Gur, Caydaruusow cagtaada soo dhig. Xisaabta meeshaasay joogtaa dhanka milatariga iyo ciidamada. Isla Baydhabo milatarigan haddana aadi doonaa. Meeshaasi waxaa ka degay saraakiil Hawiye ah oo wata tuutaha dalka federaalka Soomaaliyeed, astaanta la isku dilo. Maxay meeshaasi u tageen? Taliska qaybta lixdamaad ayaan la kulmaynaabay dheheen. Ayaan dhoweyd jaamacaddan ma daawatay mar aan ku dhahay Xasan iyo Aadan Madoobe markay isdagaaleen oo Aadan uu ka xanaaqay daraawiishtan tirtiraa. Xasan markuu yidhi 10 jeer Shabaab iyagaa ka daran, cadowga koowaad ee Soomaaliya waa daraawiishta, markuu yidhi Aadan uu ka kacay, Wadanina uu la socday agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, macnihii Baydhabo si qaybta lixdamaad ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo taliska macnihii saraakiishaas ula kulmaan. Markaas kadibna saraakiishaasi yacni idaacadda ay ka sheegaan Shabaabaa lala dirirayaa, laakiin ujeedkooda uu yahay in daraawiishta Baydhabo joogtaa iyo qaybta lixdamaad oo isla Raxweyna La isku dhufto bacdama kuwa federaalka mushaarkooda oo Xasan Sheekh Maxamuud dhiibo, si Baydhababa ay uga bilaabato, isla markaana Bakoolna ay uga bilaabato, isla mar Bakool hadda galbeedka Hiiraan waatan hadda ay ka soo geli rabaan, isla markaasna macnihii ay uga bilaabato macnihii Bardaale, Xudur, Waajid. Saas ma idiin sheegay? Laakiin daraad waxaan ku dhahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayuu doonayaa Xasan inuu diro oo u dhashay Danwadaag oo aan la fahmaynin, maadaama Jaamac la fahmayo deegaanka u dhashay Digil aw Mirifle yahay Jaamac. Marka Beijina loo diray wasiir ku-xigeenkii, diristii la diri rabayna anaaba fashilay.